Wax ka mid ah raadadka xunxun ee ay macaasidu leedahay. Marar badan baa laga yaabaa mimbarkan in khudbaddaa iyo kuwo la mida markaa waxay lagaga hadlay, laakiin walaalayaal, macnaheedu maaha haddii hal mar ama laba jeere hore laga hadlay inaanay maanta munaasib ahayn. Bal waxaan isleeyahay khudbadaha ugu munaasibsan ama waxyaabaha ay tahay in laga hadlo in badan ee munaasibka ah ayay ka mid tahay. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxa uu ballanqaaday intay halkan joogaan hadday Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhowrsadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa fuliyaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooleeyo nolol wanaagsan, barakada samada iyo ta dhulkana uu furayo. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Qaryooyinka iyo magaalooyinka dadka ku nool haddii markaa waxa weeyaan iimaan iyo alla kacabsi laga heli lahaa, Alle wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, barakada samada iyo ta dhulkaba waanu furi lahayn. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Dadku hadday dariiqa ku toosnaan lahaayeen, waxa weeyaan roob dhibciyo waaweyn baanu waraabin lahayn. Sidaa ka soo horjeedkeeda mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay iimaan iyo camal saalixa qofka laga helo nolol wanaagsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku noolaynayo. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Iimaan iyo camal saalixa cidda laga helaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, iimaan iyo camal saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa, qofka la yimaada camal wanaagsan, mid dhadeg iyo mid labkuu doono ha noqdo, wa huwa mu'min, isagoo markaa waxa weeyaan qof iimaan loo mu'min ah, Alla rumaysan tabaaraka wa tacaala, falanuxiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baanu ku noolayn ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aakhiradana camalkii uu samaynayo wanaagsanaa sababtiisa ayaanu nololtaa ka sii wanaagsan oo janno aad dejinaynaa. Sidaa ka soo horjeedkeeda addoommuhu hadday weydaartaan dariiqa saxda Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay, cidhiidhi adduunyo, adduunyada cidhiidhi baa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday, aakhirana cadaab iyo indhala'aan inuu ku soo saarayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaaday. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalik atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Ka u dhabarjeediya xuskayga iyo daacadayda, cidda u dhabarjeedisa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, nolol celiya baanu ku noolaynaynaa. Hadduu doono ha haysto wuxuu adduunyada uga baahnaa, cunno iyo cabbitaan, hoy iyo hu iyo gaadiid ha haysto, noloshaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu cidhidhi kaga dhigayaa. Waana nolosha maalin maanta ay ku nool yihiin gaalada iyo markaa waxa weeyaan dadka markaa waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala in badan caaseeya ee cusaadda ah. Markii la weydiiyey nin culimmada islaamka ka mid a ayaa waxaa la weydiiyey, bal ka warran waxaan la yidhaahdo markaa qulubka ama ay gaaladu istaraska u yaqaanaan ayuu ku dhacaa? Laba qolo ayuu ku dhacaa buuhi. Gaalada wuu ku dhacaa buuhi, waxaa kaloo ku dhacaa muslimiinta ducafaau liimaanka ah ee iimaankoodu markaa waxa weeyaan daciifay, kuwaana waa asiibaa, laakiin aqwiyada kuma dhaco buu ku jawaabay. Qofka Ilaahay u dhabar jeediye subxaana wa tacaala xuskiisa iyo diintiisa iyo daacada Alle tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala cidhidhi adduunye ayuu u ballanqaaday iyo cadaab aakhiro. Walaalayaal, macaasidu raadad badan bay leedahay. Wax allo waxa maanta caalamka musiibo ka dhacaya, ama sida uu tilmaamay Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, waxa aakhiro ku dambeeya mukhaalafo ay dadku sameeyeen unbuu ka dhalanaya. Qur-aankaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka horna kusii sheegayo, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Dhib kastoo addoommaha soo gaadha waxa ugu dhacayaa waa maxay? Waa dembiyaday gacmahooda galeen ay ku kasbadeen ayaa waxa weeye saabo ah. In badan oo ka mida Rabbi subxaana wa tacaala waa ka dhaafaya, waa la dhadhansiinaya, waa la dareensiinayaa si markaa waxa weeyaan ay u soo noqdaan. Aaway ummadihii hore, ummado maanta aynu taariikhdooda hayno, kutaabkeenna markaa waxa weeyaan ku xusan, magacyadooduna ay joogaan oo waxa weeyaan cid ka nooli haba yaraatee aanay jirin. Aaway qowmu Luud, aawe qowmu markaa waxa weeyaan Fircawn, aawe waxa weeyaan reer qowmu Huud. Ilaahay cawdu u jaray tabaaraka wa tacaala. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqna wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay in dembigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabtay oo aanu dulmiin kuna gardaroon Rabbi subxaana wa tacaala. Dembiyadooda Ilaahay subxana wa tacaala ku qabtay. Qaar baa dhulka lala jaray.
Aaway qoomu Luud? Liwaadka maanta gaaladu markaa ay xayeysiiyaan ee dadka muslimiintaana markaa waxa weyaan ay soo dhex dhigeen ee ay markaa waxa weeyaan xoolaha ku bixinayaan, ay xayeysiinayaan, qoladii ugu horraysee la timid miyaanad Suuratu Huud iyo markaa waxa weeye ka akhriin sida Ilaahay subxaana wa tacaala darana uu qabtay? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaaratan min sijiil musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Dhulkaa Ilaahay subxaana wa tacaala la jaray, markaasuu xagga kale ugu rogay dhagaxaan cadaabana Rabbi subxaana wa tacaala waa ku shubay. Daalim iyo dulmifalayaashana cadaabkaasi kama foga baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay caalamku ka tiray. Waa wax cibro iyo cashar lagu qaato. Maxaa laynoogu sheegayaa? Inaynu cibro iyo cashar ku qaadano. Walaalayaal, macaasidu cudurrada iyagaa sabab u ah. Macsiyadu waxay sabab u tahay in markaa waxa weeyaan midhuhu markaa waxa weeyaan soo go'aya ay yaraadaan, raxmaadka iyo markaa roobku inuu yaraado macsiyada waxa weeyaan u sababa. Khilaafka iyo iska horimaatanka ummaduhu markaa walaalihii ay isfahmi waayayaan waxa weeyaan macsiyada ayaa markaa waxa weeyaan u sababa. In xataa qofku waxa weeyaan cibaadada Ilaahay ay u dhandhami weydo oo daacadu ladadii iyo macaankii markaa lagu yaqaana ay ka tagto, waxa uu ka tago waxa weeyaan macsiyada ayaa u sababa. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maaja ee saxiixa min xadiidi Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida btuliitum bihin wa acuudu billahi an tudrikuuhun, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuuna walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow, walam yanqusu almikyaala walmiisaan ila ukhiduu biاsiniin washiddati alma'uuna wajawri sultaani calayhim, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ila manacuu alqatra min alsamaa, walowla albahaa'imu lam yumtaruu, walam yanquduu cahd Allahi wacahda rasuulih ila sallada allahu calayhim caduwa faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wma lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi jala wacala wayatakhayaruu mima anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum, aw kama qaala nabiyuna sala allahu calayh wasalam. Muhaajiriinay buu rasuulku uhi calayh. Cabdillahi bn Cumar radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, 10 muhaajiriinta ka mid aan ku jiray, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nagu soo jeestay, wejigiisii shariifka ahaa buu nagu soo jeediyey. Markaasaa wuxuu uhi: muhaajiriinay, shan arrimood maalintay yimaadaan Ilaahay baanan ka magan gelayaa wakhtigaa inaa gaadhaane. Ummad haddii ay dhexdeeda ka soo daahirto zinadu, bal hadda u fiirso, zinadu hadday ummad dhexdeeda ka soo daahirto, waxaa lagu sallidaa cudurro aanay dadkii iyaga ka horreeyeyba aan aqoon. Isweydiinsu waxay tahay, asbaabtii zinadu ma daahirtay? Zinadii ma daahirtay? Halkee maanta zinadu maraysaa? Halkee maanta asbaabtu zinadu maraysaa? Haddii shalay ikhtilaadka iyo ragga dumarka markaa waxa weeye laga siqsiqi jiray, maanta ilbaxnimo ayaa loo haystaa meelo badan oo beledkeenna ka mid ah, ikhwaani fillaah. Haddii walaalayaal isqaawinta markaa gabdhaha qaar ka mid yihi markaa ay xijaabka ka tegayaan shalay aanay jirin oo wax laga xishooda ay ahayd, awal sawirraa lagu dhejin jiray markaa dumar aan markaa waxa weye sawirro aan qaaqaawan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragtaba kuwa tiifiyada ka soo baxaya oo waxa weeyaan labiskii Ilaahay subxaana wa tacaala ku addoonsaday aan xidhnayn. Waa sabab ka mid ah asbaabta zinadu ku faafayso. Haddii shalay dadku markaa waxa weeyaan ay ka sii jeedaan oo ay naceen istimaacu alaqaani, waxaad mooddaa maanta in dadka dib loo jeclaysiiyey oo dib markaa waxa weeye loogu xayeysiiyey. Saddex gaadhi hadday ku dhaafaan ama afar gaadhi, shan gaadhi hadday ku dhaafaan, saddex ka mid ahi waxay dhegaysanayaan waa hees. Mid waxaa laga yaabaa inaan waxba dhegaysanayn, ka kale inuu Qur-aan dhegaysanayo. Haddii shantii gaadhi saddex ay dhegaysanayaan hees, maxaad u malaysa? Ikhwaani fillaah, asbaabtii zinadaa daahirtay. Haddii aynaan shalay arki jirin inan iyo inan gidaar wada fadhiya, ama intay gaadhi kaxaysteen isla tegay badda, ama waxa weeyaan bannaanada isla tegey, maanta dadku wax badan uma arkaan. Dareenkii iyo hinaasihii dadkuna hoos buu u dhacay. Haddii ummad dhexdeeda zinadu ka soo daahirto, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummaddaa cudurraa lagu sallidaa. Kam wa kam, intee oo cudur baa maanta caalamka jooga? Kii u dambeeyey muxuu ahaa? Karoone ka wareeriya caalamka ee wax walba dawo loo waayey, ee kuwii caalamka ugu kibirka badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu ku kudfay. Waa wax cibro iyo cashar lagu qaato. Caalamka Ilaahay baa ka taliyay subxaanahu wa tacaala. Addoommuhu markay kibraan ee waxa weeyaan xaddooda ay dhaafaan, Alla waa kibir jabinaya tabaaraka wa tacaala. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Caalamka waxaa ka dhaca waxa Ilaahay subxaana wa tacaala samada ka soo go'aamiyey. Waa cudurro aynaan hore u aqoon. Ma aidhis baynu naqaanay? Ma karoonaynu naqaanay?
Ma kuwa kale la midka abaynu naqaanay? Allah inaga badbaadiyo, intuu haya muslimiinta ka mid ah Allah ka caafiyo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii dadku miiska iyo miisaanka shay kastoo la kala miisanayo ama la miisaamayo tiradiisa iyo tayadiisa haddii la nuqsaamiyo, maxaa dhacaya? Miyaanse tiradii iyo tayadiiba aanay nuqsaan ku jirin maanta? Raashinka iyo dawada iyo dharka iyo kabaha iyo markaa waxa weeyaan saliidda, maanta dad bal u fiirso waxa kala iibsado, imisaa shayga forgery ku jira? Saliidaha iyo cuntooyinka iyo dawooyinka iyo dharka iyo sidii lagu yaqaanay miyay yihiin? Yaase keenay? Sow dadkeennu nimay keenin? Haddii miiska iyo miisaanka shay walba tiradiisa iyo tayadiisa la nuqsaamiyo, nebigu muxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaa waxa weeyaan sixirkoo ku barara iyo madax madaxa ku tuntumaa waxa weeye lagu cuqubeeya. Nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, walam yamnacuu zakaata amwaalihim, xoolahooda sakada lagu leeyahay hadday bixin waayaanna, cerka biyo ka soo di'i maayo iyo roob ka iman maayo. Ma yeedhaanku haddaanu jirin dhibic roob isooba dhici mayso. Subxaana Allah, Ilaahay baa inoo nicmeeyo bahaa'imtaa iyo inoogu naxariista, naxariistiisayna ku helay. Wax badan oo dunuub iyo macaasiya ayaa jira oo aan la qarsanahaynin oo markaa waxa weeyaan maanta bannaanka yaalla. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih, ballantii Ilaahay iyo rasuulkiisa lala galay haddii la weydaarto laga leexdo, maxaa dhacaya? Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, cadow baa ummadda lagu salladaa, markaasu waxay gacmaha ku haystaan wax ka mid ay ka qaataa. Ballamahaynu Ilaahay la gallay tawxiidkiisaa ka kowa, Ilaahay inaynu keliyeyno, inuu kelidii caabudno, u saafi yeello Rabbi subxaanahu wa tacaala, cid kale aynaan cibaadadiisa markaa wax weyan aynaan ku ladhin. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa calaa anfusina. Addoommaha Ilaahay ballan ka qaaday, nafahooda Ilaahay isu keenay oo isu wada keenay, kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa maanta jooga. Rabbigiin ma ahay? Afmuggii waxay ku sheegeen Rabbigood in haabay ku jawaabeen. Imisaa maanta caalamka mulxid jooga? Imisaa qof muslim ahaa oo islaamnimada ku abtirsanayey oo waxa weeyaan ummad hooye iyo aabbo muslim ihi dhalay ilxaad u baxay oo maanta waxa weeyaan su'aalihii gaaladu markaa ay dadka weydiinayeen waxa weeyaan ku weydiinaya, oo jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka shakisan, oo aakhire markaa waxa weeye ka shakisan, oo Ilaahay kitaabkiisa ka shakisan, oo sunnada calayhi salaatu wasalaam rasuulka ka shakisan? Dee waa badan yahay. Imisaa social mediaha ku dhex liqaansan oo magacyo kale la baxay, dhinacna iska qarinaya, haddana markaa waxa weeyaan kufriga markaa waxa weeyaan iclaansaday oo muujistay. Haddii Ilaahay ballantii lala galay lalaga baxo, tawxiidkiisu kow ka yahay. Haddii ballihimii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga baxo, oo salaadan aynu tukanaynaa ka mid tahay, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Ballanta noo dhaxaysaa waa salaada. Qofku hadduu salaada ka tago, waxuu soo hadhay ma jiro, diinu soo hadhay ma jirto. Muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Cadow baa lagu sallidaa, ka qaata waxay faraha ku haystaan wax ka mid ah. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay kitaabkiisa laysu xukumi waayo, qoyska iyo qofka iyo qabiilka iyo qaranka, Ilahay wuxuu ku addoonsaday tabaaraka wa tacaala Ilaahay kitaabkiisa in la raaco. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Dadka waxaad ku kala xukuntaa waxaan kugu soo dejinnay. Marka la iskhilaafo halka loo noqonayo, marjica iyo halka loo laabanaya, fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Markaa iskhilaaftaan wax markaa waxa weeye isku qabataan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u noqda, kitaabka iyo sunnada u noqda baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddii saa loo yeelaya waayo, maxaa dhacaya? Iyagaa la isu jeediyaa dadka, waa iskhilaafaan, way isku hor yimaadaan, qaar gacmahay isula tagaan. Dadka muslimiinta maanta iyagunba isu jeeda. Bal u fiirso caalamka, ninba ninka kale walaalkiisuma ku jihaysan yahay. Waa cuqubo ka dhalatay macsidaa idan dembigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 14 qarni horteed ka sii warramay. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala towfiiqih waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lishanih, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Raadadka xunxun ee macaasidu leedahay waxaa ka mida, walaalayaal, in qofka ducadaba laga aqbali waayo, isagoo Ilaahay baryaya, isagoo dhibaataysan, in ducadii laga aqbali waayo. Waana ta uu nabigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, kadib markii uu tilmaamay in addoommaha la faray wixii markaa rususha la faray, Yaa ayuha annaasu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Dadow baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, wixii wanaagsan ee hunguri mar leh xalaala cuna, camalka wanaagsanna sameeya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayad kale oo taala ku macnadhowna waa akhriyey. Markaasaa wuxuu ka warramay, uma dakara rajul yutiilu safar ashcatha aqbara yamuddu yadayhi ila asamaa fayaquulu yaa rabbi yaa rabbi yaa rab, famadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraami faannaa yustajaabu lidalik. Markaasuu wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qof safar ku jiroo dhibaataysan, waxa weeye timihiisu aanay feedhnayn, dhaashi iyo markaa waxa weeyaan aanay lahayn, gacmaha kor u taagaya, mid ka mida magacada Ilaahay ku celcelinaya, yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi leh, Rabbiyow Rabbiyow, gacmaha kor u taagaya. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, famadcamuhu xaraam, cunadiisii wuxuu cunay waa xaraam, wuxuu soo cabbay baa xaraama, wixii uu xidhan yahay iyo hugiisu waa xaraam, xaaraanna waa lagu koriyee, sidee baa loogu aqbalayaa? Raadadka xunxun ee macaasidu ay leedahay waxaa ka mid ah qofka qalbigiisa ayay raad ku samaysaa oo ay madoobaysaa, madow baa ku dhiga. Weligiiba qofku macsiyada ha macaansado, waxa weeyaan iyada ha xiseeyo, xaggeeda ha u ordo. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina alcabda idaa adnaba danba nukita fiihi nuktatun sawdaa, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, fain taaba wanazaca wastakfar saqula qalbuhu aw suqila qalbuh, wain zaadat zaadat xataa tacluwa qalbuh, fadalika araana aladii dakarahu allahu jala wacala fii kitaabih, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qofku markuu dembi iyo macsiyo sameeyo, walow haba yaraadee, qalbigiisa barmadow baa lagu dhigaa. Hadduu toobadkeenu Ilaahay dembidhaaf weydiistona waa laga meedhaa, hadduu siyaadiyana waa ku siyaadaa. Waana raanka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay suuratu lmutafifiin, dembiyadii iyo xumaantay samaynayeen sababtooda qalbigooda daxal iyo raan baa qabsaday. Musnad Imaam Axmed buu xadiisku ku jiraa. Raadadka xunxun ee macaasidu ay leedahay waxaa ka mid ah Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, ina lilxasanati diyaa'an fi lwajh wa nuuran fi lqalb wa sicatan fi lrisq wa maxabatan fi quluubi alkhalq, wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh wa dulmatan fi lqabri fi lqalbi waalqabr wa wahnan fi lbadan wa buqdan fi quluubi alkhalq. Cabdillaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay xasanada iyo wanaagu iyo daacadu waxay leedahay waxa weeyaan diyaa iyo iftiin xagga wejiga ah, iyo nuur qalbiga ah, iyo xoog xagga jidhka ah, awood xagga jidhka ah, iyo arsaaqadoo addoonka waxa weeye loo ballaadhiyo, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha jeclaysiiyo. Quluubta addoommaha Ilaahay baa haya, addoommaha Ilaahay ku jeclaysiinaya, xoog baa Ilaahay iyo jidhkaaga awood u yeelaya. Markaase waxaad arkaysaa qof naxiifa oo itaal daran oo soonku aan u dhibaynin, oo sunnayaasha salaadaha badsanaya, oo intaasoo jisoo qur-aan akhriyaya, oo intaasoo adkaara la imanaya, iyo mid xoog weyn oo waxa weeyaan xataa ataxiyaadku ku adag yahay. Waa xoog weyn yahay, muruqyo waaweyn oo kuuskuusan buu leeyahay, laxadadaa waxa weeye la fadhiyo ayaanu karayn. Hadduu faralka guto sunno kuma dari karo, qur-aan badan ma akhrii karo, safxad hadduu akhriyo waa hamahsanayaa. Xooggu maaha markaa waxa weeyaan muruqyadan aynu arkayno, xoog macnawiya baa jira. Xoog baa Ilaahay subxaana wa tacaala taacada u siinaya wanaagga. Wuxuu ka warramay saxaabigaasi markaa dembiga iyo macsiyadu waxay leedahay madow xagga qalbiga iyo qabriga ah. Madowgaasi wejigu marka dambe u soo baxaya. Markaas waxaad garan karaysaa qofka markaa Ilaahay adeeca ee cibaadaystay salaadaha tukada iyo ka taariku salaadka ah ee Ilaahay caasiya, wejigooda ka garanaysaa isagoon kuuba sheegin, hadh baa ka sokeeya, madow baa saaran. Awooddiisu markaa waxa weeye haba xoog weynaadee khayrka awooduma laha. Dadkana maxaba looguma ridin, waxa weeyaan cadhaa loogu riday, waa dadku waa u cadhaysan yihiin. Waxaa laga yaba iyago waxba iskugu iman inay markaa waxa weyaan haystaan oo cadhoonayaan. Idan walaalayaal, raadadka ay leedahay markaa waxa weeyaan aad bay u badan yihiin. Raadka macsiyadu ay leedahay waxaa ka mid ah halaagga caalamka. Kuwii horena waxaa halaagday macsiyo, maantana markaa waxa weeyaan xuma ee dhibka dhacaya macsiyadu markaa waxa weyan baa sabab u ah. Nabigeenu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidi bisanadin xasan, Imaamu Albani xadiidka markaa waxa weeyaan uu taxsiiniyey ee Sunan Tirmidi markaa uu ku taxsiiniyey, Cimraan bin Xusein rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fii aakhiri hadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadf. Aakhirka ummadda waxaa iman doona dadka qaarna dhulka in lala jaro, qaarna suuraddooda la dooriyo, qaarna dhagaxaan cadaaba samada lagaga soo shubo. Wamataa daaka yaa rasuula Allah? Oo goormay arrintaasi dhacaysaa?
Idaa daharat alghaynaat walmacaazif wa shuribat alkhumuur, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka ay soo caanbaxaan dumarka fanaaniinta ah. Dumarka fanaaniinta maanta miyaa laysku caya mise waa laysku ammaanaa? Waa laysku ammaanaa, waasaa laysu xayeysiiyaa. Heblaaye hebel hebel baad codkeedii hallaasiga ahaa aan kuu soo daynayaa. Codka hallaasigii waa kee? Ma ruux dumar oo isruxaysa oo kelimaad liita ku hadlaysa oo rag iska hor ruxaysa? Yaa subxaana Allah, kelimaad liita weeyaane, hallaasi iyo cod hagaagsan maaha kaas. Miyaanay caan bixin? Waagii baryaba qaar cusub baa gala, iyadoo kuwii hore aynu la ildaranahay baa qaar kale waxa weeyaan gobollada kale, meelaha kale ka yimaada. Markay soo caanbaxaan, 14 qarni horteed buu ka warramayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka fanaaniinta heesa, walmacaasif, muusiga iyo qalabka waxa weeye lagu tumo. Markuu caan soo noqdo, waxaad arkaysaa nin kaman sita oo suuqa laafiyoonaya, cuud bahalkan uu idhahda ama kamanka toddobada xadhig leh. Hebel hebel maxaad ka taqaanaa? Xadhigga toddobaad buu ka garaaca. Nin laafiyoonayo suuqa ku laafiyoonayaad arkaysaa oo sita. Markuu soo caanbaxo qalabka muusigada wale ayuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Miyaana suuqyada saa u marin? Imisaa muusig daaray oo dadka waxa weeye ku sii daayey oo waxa weeye demdemtiisa la maqlayaa, laa cadada walaa xisaab. Marka waxyaabaha daraagiska ah ee maandooriyaashiihina ay markaa waxa weeye soo ay markaa waxay soo caanbaxaan. Miyaanad arkayn maanta ummaddeenna sida markaa waxa weeyaan leyla wa nahaara, iyadoo intaa dadaal lagu wado oo intaa la qabanayo, waxa khamri iyo xashiishad iyo daroogo waddankeenna la keenayo? Dee inaynu ka qayb qaadanno weeye, mas-uuliyad baa ina saaran. Ciidanka amniga oo quri mas-uuliyaddu kama saara inaad soo sheegto meeshaad wax ku aragto, waayo dalka iyo dadka iyo diintaba way fasahaadinaysaa. Bahashii buuriga ahayd ee waxa weeyaan la odhan jiray markaa magaca lahayd, bahashan tufaax miyaa la idhaa ee loogu talagalay? Tufaax maaha dee, tufaaxa dee ama isagoo la cunaa tufaax la idhaa ama isagoo la cabo. Magacii baa laga beddelay. Waa shaqadii shaydaanka. Magacii xumaa ay lahayd ee buuriga ahayd, buurigii iga iibi markaa waxa weye iyo gaayihii, gaayaa la odhan jiray. Dadka berigii hore laba qolun baa cabbi jiray. Qof da'baa marka hore cabbi jiray oo dumara, xataa ragguma cabbi jirin. Qof ama xagga Yamanta ka yimi ama xagga Itoobiya ka yimid oo qof da'ah oo dumara unbaa lagu arki jiray. Dhallinyartaa cabta maanta, rag baa cabo, dumar baa cabba. Xashiishadaa loogu laabaya, dukaamadaa la weydiinaya, ma haysaa tufaaxii? Xashiishadiina wuu ku laabaya. Imisaa qof daroogaysan oo daroogadaasi baabi'isay? 3 bilood, bishii saddexaad 10-keedii ninka iigu dambaysay isagoo caafimaad qaba oo qolada qaadka la shaqayn jiray ayaan maalin dhaweyd suuqa ku arkay, isagoo caadi u waalan oo waashay oo dhaqaaqay, caadi u waashay. Imisuu inaga qaba bahalkaas? Imisaa qof ku waashay daroogada, xashiishad iyo qaad iyo waxaa la midka ah? Haddii xashiishaduna ay soo caanbaxda buu leeyahy rasuul, daroogas marka waxyaabaha mukhadaraadka ee maandooriyaashiina ay soo caanbaxaan, markaasay imanaysaa halaagaas buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Macaasida raadadka ka dhasha waxaa ka mid ah in qofka xasanaadkiisii lala wareego aakhiro. Markuu qofku macsiyada, qofku ama uu muujisanaya macsiyada ama uu qarsanaya. Imise innaga inaga midaba oo wadaad yowna laba le, baaraka allahu fiikum, ayaa maanta macsiyada qarsanaya, oo laga yaabo moobilkiisa inuu markaa waxa weeyaan habeenkii meelo kale waxa weeye ka eego, ama laga yaaba inuu markaa waxa weeyaan qof kula xidhiidho si aan wanaagsan inuu isticmaalo. Su-aalaha la weydiiyo culimada miyaad arag? Bal ka warran, gabadh baan la sheekaystaaye, haddaan intaasoo saacadood la sheekaysto, oo miyaynaan Qur-aanka arag? Falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Miyaan hadalkii dabacsanaa dumarka looba diidinba oo la odhan ragga ha kula hadlina? Ooridaadiina maaha, walaashaana maaha, hooyadaana maaha. Haddana habeen oo dhan buu hii hiida hayaa. Yaa subxaana Allah, war Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku cabsano, ikhwaanii fillaah. Imisa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Thawbaan Ibn Maajah iyo keyrkiiba ku sugan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jihaad jibaal tihaabata baydaa fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura. Aqwaam baa la keeni doonaa iyo qolyo maalinta qiyaamaha, markaasaa iyagoo wata oo sita acmaal iyo markaa waxa weeyaan cibaadaad buuraha laaleeg, salaad iyo soon iyo sadaqad iyo khayr badan soo urursaday. Markaasa waxaa laga dhigayaa boodh la afuufay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Thawbaan oo raawiga xadiidka nebiga ayuu weydiiyey: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, yaa rasuula Allah, kuwa noo sheegoo noo tilmaam si aanaan inagoo garanin uga mid noqon. Amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun walaakinahum aqwaamun idaa khaluu bimaxaarim illahi intahakuuha. Waa walaaladiin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ku hadlayaan luuqadiinna, oo xataa inay cibaadaystaan oo habeenkiina cibaadaystaan buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin hadday xaggee masiibadu ka heshay? Walaakinahum aqwaam, laakiin waa qolyo, idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, markay la gaar noqdaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday aan markaa waxa weeye ka xabinaynin oo ka joogsanayn, laakiin ku haamaynaya oo waxa weeye la imanaya. Ikhwaanii fillaah, raadadka xunxun ee macsiyadu leedahay waxaa ka mid ah ladatu daaca inuu qofku waayo. Nin culammadii hore ka mid ah waxaa la weydiiyey, qofku ladatu daaca ma wuxuu waayayaa markuu xumaanta samaynayo, markuu xumaanta ku dhaco, mise markuu xumaanta ka faaruqo? Mee markuu go'aansado buuhi. Markuu idaa hama biha, hadduu ku hamiyuu go'aansado xumaanta inuu la yimaado, wakhtigaasi ayuu ladada daacada markaa waayey. Iska daa inuu sameeyo, inuu ka faaruqo iska daayay. Marka walaalayaal, maanta macsiyadu aad bay dhexdeenna ugu badan tahay, waanay fara badan tahay. Maxaa la doonayaa markaa? In dadka xumaanta laga waaniyo, in dadka wanaagga la faro, in xumaanta laga reebo, in khayrkii wanaagga loogu baaqo. Nabiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay qofka dariiqa saxda ah markaa waxa weeyaan maraya iyo ka baalmarsan tusaalahooda ayuu tusaale nool ka dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mathalu lqaa'imi calaa xuduud illahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Qofka xaqa baalmarsan iyo ka ku toosan tusaalahooda wuxuu ku tusaaleeyey qolo doonni iyo markaa waxa weeyaan u qori ridatay, oo qolana khanka sare ay hesho, qolana khanka hoose. Haddii kuwa khanka hoose ku jira ay yidhaahdaan low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqa walam nu'di man fawqana, war haddaynu doonnida halkan ka daloolino oo biyaha halkan ka raadsanno oo dadkay naga sarreeyana aynaan dhibin, biyihiina way nagu fogaadeen, walaaladeenna waynu dhibnay. Hadday yidhaahdaan halkan baan ka daloolinaynaa, low annaa kharaqnaa fii nasiibina walam nu'di man fawqana, oo ay sidaa yeelaan, dee waa la isla halaagsamaya. Wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Haddii gacanta laga qabtana waxa weeyaan oo la ydhaha waar ka daaya, waa la isla badbaadaya. Marka baaraka allahu fiikum, culimada iyo ducaadda, dalabatulcilmiga iyo qof kastoo ay suurtagal u tahay inuu khayr iyo kelmad wanaaga gudbin karo, ama uu darsi bixin karo, ama uu muxaadaro jeedin karo, ama uu kelmad markaa waxa weeyaan dadka ku waanin karo, balliquu cannii walow aaya buu nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam, dadka xaqa iga gaadhsiiya. Markaa shaqaday noo taallay ka mid tahay. Waxaanad mooddaa inaynu gabnay haddaynu markaa waxa weeyaan dalabatulcilmiga nahay, inaynu qaybteennii gabnay baad mooddaa, oo dadku maqaaxiyahay fadhiyaan, sawiradana waxaad mooddaa in loo xalaaleeyey oo sawirkii wadaadadu maanta ay qallaynayaan. Kuwa ugu badan ee social mediaha ka buuxa waxay u badan yihiin wadaaddo, isagoo cumaamadiisii leh, isagoo gorhkiisii leh, isagoo haybadiisii wata ayuu marba geed iyo gidaar iyo gaadhi isku sawirayaa. Oo sawirka ayaa inoo baneeyey. Ikhwaani fillaah, waxaan ku soo gunaanadi lahaa nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam saddex hab mid uun in qofka xumaanta samaynaya loola macaamilo ayuu ina faray. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Hadduu qofku awoodu leeyahay qofka xumaha samaynaya inuu gacanta wax kaga qabto, ilmahaaga iyo waxa weeyaan ka aad mas-uulka ka tahay iyo ka adigu markaa ka hoos shaqeeya, dee waxa weeye qofka aad awood u leedahay gacantaad wax kaga qaban. Fain lam yastatic fabilisaani. Haddaanu qofku karaynin inuu gacanta wax kaga qabto, carabkiisa. Maxaa carabadeennii xidhay? War waxaasi waa xun yahay, Ilaahay ma ogolo, diintiisu ma ogolo, Nebi Maxamed ma ogolo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa taa inaga joojiye? Baaraka allahu fiikum, wax badan baynu qaban kari lahayn maanta. Haddaanu taa karaynin, meesha Ilaahay lagu caaseeyo inuu iskaga tago, inaanu meeshaas sii fadhiyin. Maxaa yeelay shayaadiin iyo abaaliis baa soo xaadiraysa meesha Ilaahay lagu caaseeyo, nacdalina waa ku soo degaysaa. Waqad nazla calaykum fi lkitaab an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayrih. Uma saluu wasallimuu cala rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.